Daawadayaal, waxaa hareerteeda taagan Yunis Axmed Yunis, xogaye cadaaladda ee xisbiga Wadani. Xoghaya, maalmihii ugu dambeeyey waxaa cabasha kasoo yeedhaysay dad ay xukuumaddu xidhxidhay, hadday tahay majaajilaystayaal iyo dad kaleba. Xisbi ahaan saad u aragtaan xadhigga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aleeli iyo Horn Cable TV waa mahadsan yihiin. De marka hore horta waxaan baaranay dadka la xidhay muwaadiniinta. Dad muwaadiniin oo dalka lagu xidhxidhay waa khalad, laba khaladna waa weeyaanoo. Marka hore horta dadkan la xidhay waaran looma soo qaato, booliisku waxma xidhaan, maxkamadda ayaa amarka xidhidda leh. Marka waxaa khalad weyn in booliiskii ay dadkii iska xidhxidhayaan marka cid ka cabato. Marka in procedurekii iyo hanaankii dowladeed la maro ayaa horta ugu baaqayna dowladda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda. Dadka majaajilistayaasha ee xidhxidhan waxaan u aragnaa dad la caburinayo. Dastuurka Somalilandna wuxuu damaanad qaaday raydhiibashada iyo afkaarta iyo suugaanta iyo in qofku ku soo bandhigi karo aragtidiisa qoraal iyo suugaan iyo isku imaatigba. Marka waxaad moodaysaa inay taasi meesha ka baxayso, dowladduna cidda majaajilaad tiriye sidaa usoo eegtay inay xidhayso. Marka waxaa ceeba in madaxweynuhu ka cabanayo ina yaroo majaajilaystaa. Marka waxaan is leenahay dadku way og yihiin arrinta majaajilaystayaasha iyo dadka abwaaniinta ay soo bandhigeen waa xaqiiq iyo waaqac yaala Somaliland oo runa. 4 sannadood hoog iyo halaaga ay xukuumaddaasi baday. Waanu la qabnaa dadka majaajilaystayaasha aragtida ay soo bandhigeen in hadduu Muuse Biixi soo noqdo inay ummaddu kadeed iyo maxaa la yidhahdaa kala yardhayn kusoo dhacayso. Marka aad baa uga xumahay dadkaa la xidhxidhay, waa cambaaraynaynaa. Waxaan aad uga xunnahay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo nin samafala ah, abwaana, weriye ah, inuu muddo 90 cisho ka badan xabsiga ku jiro, oo markaa riigiisna qoraal ku qoray, oo markaa aan u aragno dembi laga gelayo dastuurka, dembi laga gelayo muwaadiniinta reer Somaliland, lana nacsiinayo dalkan iyo dalkan. Waxay dowladdu waxaasoo caburinaya, cadaadis soo samaynaysaa muwaadiniintay doonayaan dalkan Somaliland inay nacaan. Marka dadku nici maayaan, xukuumaddaa la nacaya, madaxweynaha la nacay, xukuumaddiisaa la nacay. Haddii Ilaahay naguma soo celiyey Muuse Bixi soo noqdo, ama waxaa noqonaysaa dadku inay kabahooda ay cunaan, kabahooda inay cunaan. Waan la qabnaa abwaanka, iminkaan ku celinaynaa. Xisbi ahaan waxaan aragnaa xukuumaddaasi waxay wado inay tahay wax xun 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 oon la aqbali karayn. Waxaan ugu baaqaynaa in Cabdimaalik xorriyaddiisu soo celiso, Cabdimaalik Sheekh Coldoon in xorriyaddiisu soo celiso. Waa nin muwaadina, qoraal sameeyey, fikir cabiray, xaqiiq Somaliland ka jirta oo dhacdo dowladdu ka jawaabi kari weyday ayuu soo bandhigay Cabdimaalik. Marka taana waan cambaaraynaynaa. Waxaan kalaan cambaaraynaa dadka majaajilistayaasha ah ee dhallinyarada ah, ee hal abuurka, ee curdinka ee Somaliland u soo baxay, ee hindisaha iyo hal abuurka leh, inay dowladdu caburinaysay, cagajugleyn ku hayso, xidhxidhay. Marka waan ka xunnay, waan cambaarayna. Asalaamu calaykum.
Waaye, waxaad sheegtay iminkaad inaad cambaaraynaysaan xadhigyada soo noqnoqonaya. Xukuumaddu Cabdimaalig eeday xeer ilaalinta u soo jeedisay, inta badanna waad dhaliishaan xisbi ahaan dadka ay xukuumaddu xidhxidho. Ma ka garaabaysaan Cabdimaalik Muuse Coldoon eedaha ay xukuumaddu u soo jeedisay?
Eeda baayasaa iiga muuqday. Xeeraalintu eedahay soo jeedisay eeda baayasaa ku jiray. Waxaa arkaysa inay golaha wakiilada ay iskaga qorteen galdacwadoodkay ay maxkamadda horgeynayeen lahaayeen waa eedaysane, qodobada lagu eedeynayo. Golihii wakiiladuna si sharaf iyo karaamo leh inay uga dhiidhiyeen dulmiga Cabdimaalig lagu hayo, aynay dhibanana ka ahayn. Dhibanaha madaxweynaha ka ah, madaxweynaha eryanaya. Cabdimaalig wixii uu sooxay uu sheegay bulshada xaq u leh, xaqii bulshada ayuu Cabdimaalig doonay. Marka waxaanu arkaynaa anagu xadhigga Cabdimaalig mid lagu caburinayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.